Macluum maanta hadduu dhintay oo la aasay inuu saas ku cirib go'ay ma ahan. Anagaa joogna, haddii dowladda cadaalad u soo saari weysay, gacmaheenna cadaalad ku jirta, annagaa walaalihiisaa taagan. Ninkii ninkaas dilin in lagu garab duugo waa ballan. Waxa loo duugine hadalkii xildhibaan Khaliif oo ahaa ninkaas qabta, ninkii dili soo dila, haddaad waysaan walaalkiisu dila uu yidhaahday. Waana ballan inaan baashaas meel marina. Haddii Maclow walaalkiis ay ku soo weli hadda waqti kale ma harin, maanta ugu dambaysay ilaa intuu qoraxaas ka dhaca u dambaysay, intuu fursad ay haystaan waa intuu qorax ka dhaca, ilaa qoraxaas ka dhaca. Haddii keeni waayaan ninkii ninkaas dilay, kolley Xamar xasiloona kama jirto. Waana ballan jawaabta ugu soo horreysa qaadi doona inay noqoto inaan dad garab siixino. Wabilaahi towfiiq.
Xal kale ma weysiin oo ka weysaan?
Wax kala xal ama jiraan. Maxkamaddii gobolka wax xal amaysan ka helin, madaxdii qaranka wax xal amaysan ka helin, oo ilaa hadda dowladda go'aan aan ku qanci karna laamaha amniga noomaysan jeedin. Go'aankana la gudboon waa inaan shanteenna ugu soo dhicin xaqa, gacanteenna cadaalad ku jirtaa.
Yay tahay marka cidda aad raadsanaysaan?
Waa ballan inaan gacanteenna cadaalad ugu saarno.
Yay tahay marka cidda aad raadsanaysaan?
Maya, cid qabiil ma sheegaya aniga. Ninkaas ninka ilma adeerihiisa soo qabina anaga waa ninka ayagaa qiriyey. Waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahow joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladii ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilma adeerashiis. Wabilaahi towfiiq.
Laamaha amnigaa shaqo kule arrintaas.
Laamaha amniga way soo qaban waayeen. Jaanis waxaan u siinay muddo 11 maalina, wax cadaaladday keeni waayeen. Cadaaladda gacmaheena ay ku jirta, anagana soo qabanayna.